Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa idiin sahlay abka Dilaal. Dilaal waa ab aad wax ku dhex iibin karto kana iibsan karto. Wixii kuu beecah geli sawirkooda iyo qiimahooda. Haddaba ha moogaan abka Dilaal. Qaybtii labaad ee barnaamijkii daahfurtii sirtii ka dambaysay weerarkii 11-kii Sebtembar waxay inoo joogtay iyadoo laba ka mid ahaa raggii weerarka fulin lahaa ay soo gaareen xaruntii diyaaradaha lagu barto, halka mid kale oo saddexaad oo raggaasi ka mid ah uu ku soo biiray raggaasi, ayagoo isku diyaarinayay weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ee New York. Haddaba haddii aad u baahan tahay qaybta koowaad iyo qaybta labaad, waxaan kuu soo dhigaynaa linkiga hoose ee YouTube-keenna ama website-keenna rdbuuluxubay.com. Haddaba ku soo dhowow mar kale qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna daahfurtii sirtii ka dambaysay weerarkii 11-kii Sebtembar. Intii ay howshaasi socotay, Khaalid Almixdaar waxaa dalka Yemen loogu dhalay wiil.
وأتى الأخ خالد ونواف وسلموا علينا وقال.
Nawaaf ayaa Khaalid u yimid, wuuna salaamay, waxayna dhaheen Khaalid berito ayuu tegayaa.
سيارة نواف الحزمي.
Waxaana markiiba ku qaadnay gaarigii Nawaaf Alxasmi, Khaalidna wuu inala socday.
وذهبنا إلى
Waxaynu tagnay Los Angeles, waxaynu ku degnay mid ka mid ah moteelada ku yiila Culver City. Maalintii xigtayna Khaalid wuxuu raacay diyaaraddii Jidda kusii jeeday.
في اليوم التالي استقل الأخ خالد طائرته راجعا إلى جدة.
إلى جدة.
Haa, ilaa iyo Jidda, kadibna kusii socotay Sanca sidaan xasuusto.
أذكر.
Halkan waa Yemen, dhulka farxadda, soo dhoweynta, qaadka iyo kalanashkoofka.
شوف انا اسف لك يا ولد لهم.
Waa halkii ay Maraykanka ay sida gaarka ah isha ugu hayeen. Khaalid Almixdaarna wuxuu ku soo laabtay Sanca oo Yemen ah, wuxuuna degay gurigii ay Maraykanka ugu shaki qabeen in ay Alqaacidda howlgal ka soo abaabulayeen. Isaga oo wakhtigiisa inta badan ku qaatay masaajidkan, welibana ka ahaa imaam, fikraddiisa ama mowqifkiis wuxuu ahaa mid aanan qarsoonayn, sida ay sheegeen dadkii yaqiin isaga. Dhanka kale, madaxweynihii xilka ka sii degayay Maraykanka Bill Clinton wuxuu cadaadis ku saaray Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta inay heshiis ku gaaraan Camp David, laakiin Falastiiniyiinta way iska diideen heshiiskaasi. Beesha caalamka ayaa Falastiiniyiinta u sheegay inay fursad dahabi ah iska luminayaan, halka raggii Usaama bin Laadin ay bilaabeen diyaarinta howlgalka ciidanka. Sirdoonkii Clintonna aysan ka jawaabin ama aysan ka warqabin howlgalkaasi. Muddadii uu ka tagay Mixdaar San Diego, Xaasmi wuxuu dareemay kelinimo, wuxuuna ku dareemay magaalada sidan u weyn shaqo la'aan, waxbarasho la'aan iyo saaxiib la'aan. Wuxuuna go'aansaday inuu guursado, isagoo idan ka qaatay hoggaankiisii Khaalid Sheekh Moxamed. Laakiin waxaa la yaab ahayd in magaciisa dhabta ah uu u adeegsaday internetka, isaga oo kula sheekaysanayay gabar reer Meksiko ahayd. Laakiin Mixdaar wuxuu ahaa mid og oo si fiican u ogaa in uu geeriyoon doono goordhow, una geeriyoon doono jidka Alle sida uu isagaba rumaysnaa. Wuxuuna diyaarsaday nidaamkii uu howshiisii ku sii wadan lahaa. Intii howshaasi laga gaarayana wuxuu ka sii shaqayn jiray goob shidaalka lagu iibiyo.
كان منظف للسيارات.
Wuxuu ahaa mid gawaarida dhaqa, wuxuuna ii sheegay inuusan dan ka lahayn dhaqaalaha, laakiin uu wakhtigiisa kaga faa'iidaysanayo. Runtii wuxuu ahaa mid gawaarida meesha timaada meera.
كان إنسان نشيط للغاية.
كان يعمل موقف للسيارات.
يعني كان ينظف السيارات.
نعم.
ينظف السيارات، نعم.
Laakiin halkaasi sooma ahan wax lala yaabo in muwaadin Sacuudi ah uu gawaari dhaqo?
مواطن سعودي.
Haa, muwaadiniinta Sacuudiga ee halkaasi imaan jiray waa ay la yaabi jireen arrintaasi.
إلى المكان اللي كنا نعمل فيه كان يستغرب من وجوده.
Bishii Oktoobar sannadkii 2000 waxay Alqaacida caalamka u sheegeen in aysan marnaba ka cabsanayn awoodda iyo kibirka Maraykanka. Waxaa burbur soo gaaray markabkii USS Cole. Waxaa ku geeriyooday 17 ka mid ahaa ciidankii saarnaa markabkaasi dagaalka. Laakiin waxaa la yaab ahayd in Maraykanka uusan arrintaasi jawaab ka bixin.
Well, you see, this is the responsibility of the president to make a decision.
Taasi waa mas-uuliyadda madaxweynaha. Madaxweynaha xilligaasi wax tilaabo ah ma qaadin. Qaar badan oo innaga inaga mid ah waxay ku tilmaameen astaan daciifnimo ah iyo waxyaabo kale oo shaki keenay, laakiin waa howl madaxweyne.
Whether or not you're going to retaliate.
Siyaasadda Maraykanka oo markaan jahwareer ku timid, waxaa Yeman u soo guuray dhammaan sirdoonkii Maraykanka oo idil, xag diblomaasi, siyaasad ahaan iyo mid sirdoonba, kuwaasi oo baaraya wixii ka dhacay Yemen. Bishii Nofembar gudaheeda, Usaama bin Laadin wuxuu wiilkiisa u aroosinayey gabadhii uu dhalay madaxii howlgalka weerarka diyaaradaha, Maxamed Caatif, halka Khaalid Sheekh Maxamedna uu diyaarinayay raggii howlgalkaasi weerarka diyaaradaha fulin lahaa, halka Ramsi binu Shaybah oo Jarmalka ku sugnaa uu isagana go'aansaday inuu Californiya saaxiibadii kula kulmo. Haddaba kuwaasi waxay kala ahaayeen Maxamed Cada, Marwaanu Shixi iyo Siyaad Jaraax. Waxay diyaar u ahaayeen inay gacanta ku soo dhigaan shahaadada sida diyaaradaha loo duuliyo, halka midkoodii afaraad uu ahaa Haani Xanjuur, midkaasi oo si kadis ah kooxda ugu soo biiray, isaga oo la deganaa mid ka mid ahaa sirdoonkii Maraykanka, FBI-da, halka Aqalka Cad ee Maraykankana uu markaasi isku diyaarinayay madaxweynaha cusub ee la doortay, waa George W. Bush. Ma doonayo inaan maalgeliyo naftayda, iskumana sharaxayo dhar aan soo tablacaaraystay. Waxaan u dhaaranay dadkeenna si aan u oofino cahdiga Maraykanka, islamarkaana u gaarno yoolkeenna weyn. Doorashadii muranka dhalisay ee Maraykanka ka taagnayd muddo dheer kadib, George Bush kii yaraa ayaa si kadiis ah ugu guulaystay sannadkii 2001-dii, wuxuuna noqday madaxweynaha dowladda ugu awoodda badan caalamka. George Walker Bush wuxuu soo gaaray Aqalkii Caddaa ee Maraykanka looga taliyo, iyadoo dalkaasi Maraykanka ay ka jirtay kala qaybsanaan xagga xukunkiisa ku aadan. Bush wuxuu soo bandhigay raggii madaxda ka noqon lahaa dowladdiisa, waxaana meesha ka soo muuqday rag caan ka ahaa dalka Maraykanka. Muddo sannad ku dhow waxaa hawada laga saaray oo dhulka lagu daray daarihii mataanaha ee New York. Laakiin qaar badan oo dadka deegaanka New York ka mid a waxay aaminsan yihiin in dowladdooda ay ka warqabtay in weerarkani uu dhici doono, sidaasi darteedna ay indhaha ugu laabatay si ogaal iyo kas ah. Xaqiiqda warkaasi waxay noqotay mid caalamka oo dhan laga ogaaday in Maraykanka uu indhaha ka laabtay weerarkaasi, islamarkaana ay dowladda Maraykanka xog ogaal u ahayd in weerarkani uu dhici doono dhowaan.
Donc c'est pas un problème de complot ou pas complot, c'est un problème de
Su-aashu ma ahan mid ku saabsan khiyaano qaran ee waa mid ku saabsan xaalad taxadar badan u baahan. Maamulka Bush waxay diideen in maxkamadda sare lala aado wixii ka dhacay halkaasi. Sidaasi oo kale waxay is hortaageen qoysaskii ku waaya dadkooda si ay u helaan xaqooda ama ay ula koraan maxkamad madani ah ama midda dembiyada.
Pénale dans cette affaire.
Laakiin arrinta la yaabka noqonaysa ayaa ah in filim laga sameeyey weerarkii daaraha mataanaha ahaa intaanan weerarka lagu qaadin sannadkii 2001-dii, filimkaasi oo lagu magacaabo The Long Kiss Goodnight. 1993-dii weerarkii xaruntii ganacsiga ma xasuusataan? Inta ay maxkamadeyntu socotay, eedeysane ayaa sheegay in CIA da ay la socotay arrinta. Diblomatic CIA da ah ayaa fiisaha u soo saaray argixisada. Ma ahan waxaan iska fikirayo. Waxay dabooleen hir weyn, waxay kororsadeen dhaqaalaha iyo maxkamadeynta. Oo haddama waxaad ii sheegaysaa inaad ku dhaqaaqayso arrin argagixisa oo been abuur ah si Kongareeska lacag looga helo? Master Hanison, waan ka xumahay, lama socdo sida been loogu sheegi karo meel 4000 oo qofood ku geeriyoodeen. Marka sheekada waa inaan run ka dhignaa, saaxib. Waxaan ku eedaynaynaa Muslimiinta. Sidaas ayuu dhaqaalahena ku koraya. Soo fikrad fiican maaha? Hayaa khiyaaray, maskaxdiina ha shaqayso. Haddaba haddii aad u bandhigto arrintaani maankaaga oo aad istiraa waa been abuur, maxaad ku tilmaami lahayd wixii dhacay 1962-dii, markii Ameerikaanka ay dejiyeen qorshe been abuur ahaa oo lagu weerari karo Fidel Castro, hogaamiyihii Kuuba? Dhacdadaasi dukumiintigan ayaa kuu xaqiijinaya Oo kanaalka Aljaziira uu baahinayo markii ugu horaysay in qaar ka mid ah Ameerikaanka ay awoodaan ugu yaraan inay ku fikiraan inay madaxa faas isaga dhuftaan si ay ugu marmarsiyoodaan ujeedkoodii ahaa Kuuba. Howlgalkii Northwood wuxuu ujeedkiisu ahaa in loo fududeeyo koox ka soo jeeda Kuuba oo wada shaqayn saaxiibtinimo kala dhexaysa Maraykanka in ay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada Maraykanka ee Guantanamo, dab la qabadsiiyo baqaarada sahayda ciidamada, la quusiyo maraakiib, la soo rido diyaaradaha dagaalka, sidaasi oo kale la afduubto diyaaradaha rakaabka ay saaran yihiin. Intaasi kadib wuxuu abaanduulihii ciidamada Maraykanka qorshaha u dhigay sidan: waxaa ka dhalan doonta liiska dadka ku waxyeeloobay ee lagu daabici doono wargeysyada Maraykanka inay abuurto mawjado kacdoon oo dadweyne ah, arrintan oo gacan weyn inaga sii doonta. Waxaan awood u heli doonnaa inaan kor u qaadno ololaha ka dhanka ah argagixisada Kuuba ee shuuciyiinta ah, laga bilaabo gobolka Miami iyo magaalooyinka kale ee dhaca Florida, xitaa Washington.
At the time, nobody would have known, a journalist like myself.
Wakhtigaasi suxufi aniga oo kale ah ma ogaan karin. Haddii ay howshaasi fuli lahayd, waan la fadhiisan lahayn dowladda oo kala doodi lahayn. Sidaasi oo kale suuragal iima noqon lahayn inaan xilligaasi wax kaaga sheego Northwood, waxaana arrintaasi ka dambeeyey madaxdii sirdoonka.
Out of the Joint Chiefs of Staff.
أمريكا خسرت يعني عشرات
Maraykanku wuxuu khasaaray tobanaan kun oo malaayiin si uu arrintaasi u sameeyo, islamarkaana uu caalamka u marin habaabiyo. Waa arrin aad u weyn, mana rumaysni in maamulka Maraykanka uu awood u leeyahay inuu qarin karo khasaarahaasi aadka u weyn oo ka dhalatay khasaaraha nafeed, mid maadi ah iyo mid sirdoonba, isagoo arrintaasi u sameeyey siduu u qabsan lahaa Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya oo dhan. Waana arrin iska cad oo aanan shaki geli karin.
أن تسيطر على الشرق الأوسط ومثلا جنوب شرق آسيا، هي يعني مسيطرة على الشرق الأوسط ولا تحتاج إلى الحجة والذريعة.
Haddaba sida ay xaqiijiyeen dad ka tirsanaa sirdoonkii Maraykanka, waxay sheegayaan in xukuumaddii Clinton ee xilligaasi in aysan marnaba shirarkoodii ugu hadlin wax ku saabsan Alqaacida ama jiritaankooda. Waxaase shaki weyn keentay markii uu xilka qabtay Bush, wuxuu kulankii ugu horreeyey uu la qaatay wasiiradiisa 30-kii bishii Janawari 2001-dii. Waxaa si xooggan looga hadlay arrimaha dibadda iyo in gantaalada riddada dheer loo jeediyo dhanka Aasiya si la isaga difaaco weeraro xagga gantaalada ah oo kaga yimaada dhankaasi, gaar ahaan Ciraaq.
There are three key forces behind it.
Saddex arrimood ayaa sidaasi loo sameeyey, waxaana ugu weyn arrinta naftada. Dick Cheney, ku-xigeenkii Bush, wuxuu ahaa madaxii shirkadda Hellenic Petroleum. Bush laf ahaantiisa wuxuu madax ka ahaa shirkad kale oo shidaal. Condoleezza Rice waxay ahayd xubin ka mid ahaa shirkaddii Chevron iyo shirkado kale oo naftada soo saara. Sidaasi oo kale muxaafidiinta cusub sida Wolfowitz oo Israa'iil aad u taageera.
Pro-Israeli. The third
Laakiin cunsurka saddexaad waa qolo Masiixiyiin ah oo dhanka midigta ahaa, kuwaasi oo arrimo diinta hoos ka watay, ayagoo doonayay inay Israa'iil aasaas u noqoto diinta una qabsato dhulka barakaysan si guud ahaanba.
Israel to control the Holy Lands entirely.
Laakiin dhammaan ragga halkan taagan cirka dig kama soo dhihin. Yaa ogeysiiyey iyaga in Usaamo weerar ku soo yahay dalkooda? Waa kuwan ragga lagu tuhunsan yahay wixii dhacay oo xaqiiq ah iyo waxaan xaqiiqba ahayn. Maxaa sababay in raggani baaritaan dhab ah lagu samayn waayo?
I'm telling you this. You ought to listen to me. This is a continuation. I know you like to talk, but you know.
Waxaan kugu leeyahay waa inaad imaqashaa. Waxaad jeceshahay inaad iska hadasho. Waxaad doonaysaa inaan kaa tago. Hay qasbin, haddii kale waan kaa tegaya. Haddaba arrintaas waxay ahayd mid ay wadeen maamulka xilligaasi jiray. Waxay la socdeen arrimaha Ciraaq. Markii arrintaasi ay dhacdana, waa weerarkiie, waxaa u soo baxday fursad wanaagsan, waana waxay go'aansadeen ugu horrayntiiba.
And that's what they decided to do from the beginning.
دعني أسألك.
Aan ku weydiiye, weerarkii 11-kii Sebtembar sidee loo macnayn karaa? Saaxiib, anigu waan kaa tegaya haddaba. Haddaba habeenkii weerarkii 11-kii Sebteembar uu dhacay kadib, waa 12-kii Sebteembar, waxaa qol ka mid ahaa qolalkii Aqalka Cad ka dhacay wadahadalladan oo u dhexeeyey Bush iyo ninkii u qaabilsanaa la dagaalanka argagixisada, Richard Clarke. Idhegayso, waan ogahay inaad ku mashquulsan tihiin hadda ilaa iyo dhammaadka, laakiin waxaan idinka doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dhaqsi iigu soo jawaab celisaan. Wax waliba waa wax waliba. Baara waa intaas uu Saadaam Xuseen sameeyey ficilkan ama wax xiriira uu kala dhexeeya nuucay doontaba ha ahaatee.
Laakiin mudan madaxweyne, Alqaacida ayaa arrintan samaysay.